Waxaa gobolka Minnesota ka qabsoomay shirweynihii 24aad ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah guddoomiyaha guud ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika.
Sanadkan halkudhigiisu wuxuu ahaa "Together we rise", oo macnaheeda loola jeedo innaga oo wada jira aan kobocno, aan ka fakarro saan ku kobci lahayn oo jaaliyaddeenna iyo dadkeenna aan kor ugu qaadi lahayn. Waa muhiim waxa meeshan ka soo baxa. Hay-adda Ayaana ama Islamic Association of North America ama Jamciyadda Isutagga ee Kulanka Muslimiinta ee Maraykanka waa hay-adda keliya ee Soomaaliyeed, inkastoo muslimiintan ay u furan tahay, Soomaali baa u badan, ee dhowr iyo 20 sano jirtay, mar walbana sii kobcaysa. Waxaan rajaynaynaa in ajandahan ay ka soo baxdo waxyaabo wax ku ool ah oo waxtar ah oo jaaliyadda iyo dhallinyarada iyo qoysaska iyo community oo dhan waxtara.
Waxaa sidoo kale telefishinka Universal la hadlay agaasimaha hay-adda IANA, Sheekh Yuusuf Cabdille.
Shirkan maanta waa shirkii sanadlaha ahaa ee jamciyadda Ayaana, loo yaqaano Ayaana, laakiin macnaheedu yahay Jamciyadda Islaamka ee Waqooyiga America. Shirka asaga ah waa sanadla ayaan u qabanaa oo sanad walba ayaa la qabtaa. Waxaana looga hadlaa arrimaha khuseeya jaaliyadda muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Maraykanka. Sanad walbana waxaa looga hadlaa arrimo markaas taagan. Laba qodob bayna ku saabsan tahay. Mid waa mushkilaadka markaa jira iyo sida u wajihi lahayn sanadaha soo socda. Midna waxaa weeye saan u kobcinaa, u horumarinaa maraakista iyo masaajidda Ayaana oo mataqaanaa iyo dadka ku xiranba. Marka sanadkan insha Allah laba qodob baan rabnaa inaan xoogga saarno haddii Ilaah yidhaahdo xagga horumarinta. Labada qodob waxaa weeye in Ayaano ay kobacdo oo meesha masjid keliya uu ka yahay xubin in uu qofku xubin ka noqon karo, wax ku soo kordhin karo, wax ku tari karo, asagana uu xuquuq iyo hadal iyo talo ku yeelan karo. Arrintaas ayaa weeye arrinta ugu muhiimsan oo sanadka aan rabnay inaan insha Allah aan ka miro dhalino. Iyo qadiyadda labaad oo ah Ayaana in la kobciyo oo markas iyo maqar ay leedahay loo sameeyo. Sida aad la socota, hadda hotel baan ku qabanaynaa. Waxaan rabnaa sanad soo socota insha Allah building Ayaana ay leedahay oo shirarkeeda lagu qabto in mataqaanaa la sameeyo ama la iibiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Xagga horumarka labadaas ayaa ugu muhiimsan. Xagga bulshadana waxaan rabnaa insha Allah sanadkan inaan xoogga saarno laba arrimood: kobcinta bulshada xagga wacyigeeda, waxtarkeeda, iyo isu soo dumidda, maadaama uu khilaafaadka iyo qabyaaladii iyo kusii badanaysa Soomaalida, si dadka la isugu soo dhoweyn lahaa oo mataqaanayay islaaxa iyo wanaagga looga shaqayn lahaa gudaha iyo dibaddaba xoogga loo saari lahaa. Iyo midda labaad oo ah maadaama islaamofobiyada badatay iyo dhinacyo islaam nacaybkii oo dhinacyo badan uu naga soo galayo, mar dhinaca ganacsiga naga soo galaayo, mar dhinaca waxbarashada naga soo galaayo, mar dhinacii siyaasadda naga soo galaayo, mar dhinacii dhaqanka naga soo galaayo, mar dhinacii nabadgelyada iyo masaajiddeennii iyo dadkeennii oo mararka qaarkood threat ama dareemayo, maxaan ku idhahdayey, in la hujuumayo, sidii aan uga hortegi lahayn arrimaha isaga ah ayaga ah aan iskaga difaaci lahayn ama aan maxaan uga gaashaama lahayn insha Allah.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka.
Runtii waa mas-uuliyad kulligeen ina saaran weeye. Waa messagekii iyo risaaladii islaamka ayaan xambaarsannahay. Dadkeennana expectation runtii badan bay naga qabaan. Marka haddii expectationka dadka ay inaga qabaan iyo inaga sidaan nahay uu gaab soo kala dhexgalana, expectationkii dadka hoos buu u dhacayaa. Waxay u malaynayaan dad badan oo communitygeenna ka mid ah ayaana yacni mashaakilaadkeenna haysto qaybo badan oo ka mid ah inay ku maqan yihiin oo ay xalinayaan. Malahoodaas marka waa inuu run noqdo. Nin baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay Islamic school baan u baahannahay, waa in Islamic school la helo. Mid baa wuxuu leeyahay, war youthkii maxaa loo hayaa? Mid baa wuxuu leeyahay, war dadkii maaragtay ganacsigii iyo dhibaatooyin badan baa ku wajahaan, maxaa Ayaana advocacy baa laga rabaa? Ninba meel buu ka imaanaya. Waxaad arkayso waxa weeyaan waa expectationkana laga qabo ayaa high ah. Innaguna marka waa inaan sidaas iyo si ka badan aan u fikirno. Maraakiista aan joogno mas-uuliyad baa naga saaran si gaar ah. Dacwada guud ahaan mas-uuliyad baa naga saaran si gaar ah. At the same time bulshadeenna iyo communitygeenna iyo dadka muslimiinta ee la noolahayna mas-uuliyad baa inaga saaran dhammaantood. Marka mas-uuliyaddan baan rabaa inaan wada dareenno.
Aanan saanqaafka kore aan ilaalino. Soo dhawaada culima, insha Allahu tacala wixii details waa.
Ragga gobollada kale ka yimid iyo ragga localka ahee reer Minnesotaba, waxaa weeye soo dhawaada. Ilaahi subxaana wa tacaala sacyigiina iyo dadaalkiina iyo mashigiina mid barakaysan oo waxaa weeye ajirkiisu aakhiriya adduunyada biidni Illahi tacala aad ku heshaan Ilahay ha ka dhigo. Intaa kadib, shirkan ayaana wuxuu imaanayaa xilli runtii awoodo badan oo iskaashaday oo doonaya inay waxaa weeye diinta Islaamka iyo muslimiinta Maraykanka ay waxaa weeye dhibaateeyaan. Xilli wuxuu imaanayaa xasaasi ah oo isbedello waaweyn uu ka jiro adduunka iyo waddankan aan ku noolnahay. Xilli wuxuu imaanayaa transition iyo waxaa weeye jamciyaadkii waaweynaa iyo organisationadii waaweynaa ay ka sheekaysanayaan isbedello inay ku sameeyaan waxaa weeye asaaskooda. Arrintaa awgeed shirkani wuu ka duwanaan doonaa kuwii hore, wuuna waxaa weeye ka gedisnaan doonaa, wuuna ka saameyn badnaan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaad ogaataan waxaa idinka sugayo hoggaan iyo talo iyo waxaa weeye jihayn ummadda Soomaaliyeed keliya maahe, waa muslimiinta oo dhan.
Waxaan ogsoonnahay wax wada qabsigu qiimaha uu u leeyahay mashruuc walba oo la rabo in la najixiyo. Gaar kuma aha bini aadanka, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqa uu abuuray oo dhan, gaal iyo islaam, xayawaanaad, waxay u baahan yihiin oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku fitreeyey baahida ay u qabaan wax wada qabsiga si ay u najixiyaan danahooda.
Magacyo badan baanu runtii wadanaa, aadamuhuna ay jecel yihiin, laakiin magaca anugu aan ugu jecelahay uguna mudani waa ka ina mideeyey oo ah inaynu nahay ducaad. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Magacaas baynu wadanaa, laakiin magacaasi tabiicaad buu leeyahay aynu baryahan dambe hilmaannay. Qofka daaciga ahay ugu yaraan cidda uu daaciga u yahay waa inuu wax badan kaga duwanaado, waa inuu aqoon kaga duwanaado, waa inuu aragti kaga duwanaado, waa inuu cibaado kaga duwanaado, wacyi iyo waayo aragnimo waa inuu kaga duwanaado. Qofka daaciga ah ee laga yaabo caamada ku daba tukanaysa inuu la aragtiyo aaminaad yahay oo kala qoqobnaanta iyo qabiilka iyo qiimo daraanta uu la wadaago, magaca khiyaanu ku haya.